Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada quwanayaalkeenii goosgooska ahaa ee cayaaraha ee maalinimo. Haddaba quwanayaalkeeni waxaan kusoo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn. Arsenal waxaa leeyahay fadeexadii ugu weyneed kamaldaariga bay dhexda ugu jirtaa baa leeyahayo, xilli caawa ciyaar adag ay sugayso nimankii City baa sugaya. Waliba waxaanu soo qaadan doonaa war Barcelona oo sanad ciyaareedka kan laga qaaday ciyaaraha liiga. Waxaanu eegi doonaa ciyaartoogii sanadkan u fiicnaa, kuwii xumaa, yaa ahaa ciyaartooy ugu fiican bar sanadkan. Ma ahan xitaa Messi ka jir, ma ahan Messi. Haddaad Messi leedahay, waxaa jira ciyaartoy ka khatar badnaa xitaa xilli ciyaareedka kan kooxda kubadda cagta Barcelona ninka uu ciyaaray Messi baan eegi doona nin kasii fiicnaayo. War halkee bay joogeen ciyaartooyga Liverpool ee sanadka Championska ka dhigay? Iyo waxaanu eegi doonaa qodobo kale waaweyn, bal barnaamijka kan uu ku eegi doonaa iyo cumada nagu turo siraabka noo sar asxaabi channelka si aad u heshaan waqti kasta saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee kamaldaariga. Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkian Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkian Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan. Okayba waa yahayo waaryahay, ciyaariyaan ku sugi doonaa kolley. Yaa caawa maqaaro adag baa jiri doonee, kolley waan eegi doonaa. Caawa Arsenal iyo Man City baan u wada sugaynaayo unu faysteyn doonaaye. Bal haddaba quwaniyaalkeeni baan eegi doonaayo. Arsenal sanad ciyaareedkan waa ka jaban tahay ciddo, inkastoo maalin ay Liverpool meel iska saareen ay marada ka rideen. Yaa war City oo iska jiraya, Arsenal habeenay leedahay cabada cabadida hadduu Arsenal yahay City waa lagu yaaba, iska jir. Inkastoo baryaanaad ka booleystaan Arsenal, toddobadii ciyaar lasoo dhaafay aad garaacayseen, 20 goolna aad ka dhaliseen, laba idinka dhaliyeen, haddana Arsenal bareed habeen iska kacsata iska jira. Arsenal waxaa leeyahay xilciyaareedkan waxay ku jirtaa kaalinta sagaalaad bay ku jirtaa Premier League, iyagoo haysta 53 dhibcood baa la leeyahayo. Markas yani waxay ku jiraan waa kaalinta sagaalaad bay ku jiraan Arsenal. Waxaa la leeyahay marka Arsenal ayaa xilli ciyaareedka kan waxa ay ku dhamaysan doontaa rikoorkeedii ugu xumaa Premier League ee dhibceed muddo 25 sano ah. Wenger waa loo darsaday. Dadka qaar waxay leeyihiin Wenger waana wareeriyey, kambaloo waaye, odagaa waa nacday. War ninka dhani unbeaten Premier League idinku qaaday waad iska caayaysaan. Aad xataa Donald Trump mudaharaadka looga soo jeeda xataa waxaad isu dhex gelinaysiin "Wenger out", baabuurka wasaqda kor fuushi "Wenger out" aa ku qoraysiin meel kasta, "Wenger out", doorasho siyaasadda xataa kabka la gashanaya xataa "Wenger out" baad ku jiri jirteen, u dulqaata. Marka Arsenal waa iyagu arteeteeyey, lumbaageeyey, Unai Emeriyeeyey, ilaa hadda odagay kabtiis wax gashta waa laleeyahay. Marka Arsenal xilli ciyaareedkan dhibaato bay ku jirtaayo, waa xilligeeda ugu xumaa lagu leeyahay. Waxaanay Arsenal ku dhamaysan doontaa lagu leeyahay rikoorkeeda ugu xumaa muddo 25 sano ah. Muddadii 22-ka sane ee Arsene Wenger uu kooxdan tababaraha u ahaa, yaa Arsene Wenger marna kumaanu dhamaysan yaa wax ka yar 63 dhibcood, kuma horyaal kuma dhamaysan jirin baa lagu leeyahay. Arsenal hadda maxay soo maraysaa mataqaanaa? 53 dhibcood bay soo maraysaa. Horyaalkan waxaa ka haray laba ciyaarood. Haddii Arsenal ay kor u biibto xataa labadaas ciyaarood, yaa waxay keensan doontaa ay badiyaan xataa mataqaanaa, Arsenal waxay tegi doontaa 59 dhibcood bay tegi doontaa. Marka taas waxay ka dhigan tahay Arsenal marna ma gaari doonto rikoorkii xataa Wenger uu gaarsiin jiray, ma gaari doonto. Marka Arsenal waxa weeyaan unbeaten hore lagu qaaday kooxda ka Arsene Wenger ugu qaaday kooxda unbeaten ugu qaaday FA Cup xataa ugu cimaamada jira. Hadda kuwa hadda tababaraha xataa FA Cup kii xataa ma idin qaadayo, macnaa FA Cup kii xataa ma idinku cimaamadaan. Marka Wenger ugu yaraan xataa nin oday u ahaa, wuxuu isku jacburin jiray waxa weeyaan haddii wax la waayo FA Cup kii uu keeni jiray, League Cup kii uu keeni jiray. Kuwan wax ma keeni karaan, kab weynna ma gashan karaan oo koob weynna ma qaadi karaan, bulukeetigiina ma gashan karaan oo yaryarowga xataa ma qaadi karaan. Marka Arsenal 25 sano xilli ciyaareedkeeda ugu xumaa muddo 25 sano bay xilli ciyaareedka ku dhamaysanaysaayo, oo waxayan gaari doonin dhibcaas 63 dhibcood bay gaari doonin. Marka muddadii Wenger uu soo joogay lagu leeyahay 22-da sano ahayd, yaa ugu yaraan Arsenal xilli ciyaareed kasta 63 dhibcood ka yar uma keeni jirin baa lagu leeyahay u keeni jiray. Xataa Arsenal xataa waxay ahaan jirtay koox ku dhamaysta kaalinta afraad waa heli jirtay Arsenal. Waa sababtaan u dhihi jiray Arsenal abay afar aan dhihi jirnay, yacni sanad kasta waxaad arkaysaa dhamaadka horyaalka iyadoo u dagaalamaysa booska afraad arki jirtay. Marka xilli ciyaareedkii Arsenal wuxuu dhexda ku jirta lagu leeyahay muddo 25 sano kadib waanan ku dhicin Arsenal muddadii Wenger waxaa hadda ku dhacaya.
Bal waa yahay, toddobaadkan Madrid ayaa horyaalka ku guuleystay. Barcelona waa laga qaaday ciyaaraha. Barcelona sanadkan horyaalka waa laga qaaday. Qof kasta dhaliil badan baa Barcelona soo jeeday, qaab ciyaareed liita, dad wada jah wareersan, waa dad iyaga is aaminsaneen. Marka kooxda iyaguna is aaminsaneen xataa wax ma qaadayaan. Raggan iyagu xataa is aaminsaneen. Messi wuxuu leeyahay horyaal ma qaadi karno, wax ma qaadi karno. Piqué wuxuu leeyahay ma qaadi karno. Waa dad wada niyad jabsan. Iyo horta runtii sanadka meel xun lagu wado waad wareereysaa. Barcelona horta laacibiin kuma yar, laakiin waa la weerarayay. Sanadka horyaalka laga qaadi rabo, adoo fiican ma laga qaadi horyaalka, waa lagu wereerinaya macnaha. Barsha waqtigaa waalaya anu hayse waqtiga iwaalaye iweerweerihaye ya Barsha. Marka waqtiga le waalayo wareerinaya mooyaane, cid horta cid khatar weeyaan, laakiin waqtigaa waalaya. Waataan ku dhihi jiray, war sanadka aad adigu kacsan tahay wax ma laga qaban karo, laakiin sanadka horyaalka lagaa qaadayo ama koobka lagaa qaadayo waa lagu wareerinaa, meela lagu soo maraa. Barcelona sanadka marka meelo badan loo soo maray, waa laga wareeriyey, goolkiyaa laga jiifinaya, iminka wax badan ma dhaliyaan. Tababar Setién loo keenay ahay oo horyaal igoo hogaaminaya Setién loo keenay, waa sii wareeri leh micnaha. Marka Valverdigaa kolba dhaamay. Valverde horyaalkii waa qaaday. Adiga Valverde waxaa ku haystaan sanad dhaweed, war maxaad ambiti ugu qaadi weyn horyaalka ugu dhegneed? Nin meeshaana xataa horyaalkii loo keenay buu iska sii wareeriyey. Marka meelaa laidin soo maray. Marka Barcelona taageerayaashooda ayaa shaaciyey. Marka Barcelona sanadkan meela loo soo marayo waxa weeyaan, taageerayaasha Barcelona waxaa la weydiiyey, war horta yaa idinku fiicnaa sanadkan? Waaba laidinka qaaday horyaalkaane, waaba galbadaye, La Liga nimana ku madax degsadaye, yaa sanadkan ciyaartoy ugu fiicnaa ah? Cod laga qaaday taageerayaasha Barcelona, codka ugu badaysay mataqaanaa ma ahan Messi, waana sax anuu ku raacsanahay. Ninka la siiyey sanadkan ninka ugu fiican Barcelona waa Marc Andre Stegen, inkastoo Messi xilciyaareedkan dhaliyey 23 gool oo uu caawiyey 20 gool. Waxaan leeyahay Stegen ayaa ahaa kii ugu fiicnaa kooxda Barcelona. Anigu ma dhahay, laakiin ya taageerayaasha baa dhahay, laakiin waan ku raacsanahay Stegen. War hadduusan Stegen ahaan lahayn, Barcelona habeen kasta waa la garaaci lahaa. War Barcelona buluketi waaye, war Barcelona waa jilcan tahay, Barca kuwa orday noqotay, waa la iska weerarayaa oo suna kamlu ku garaacaysa. War haddaan ninkan ahaan lahayn, Barcelona ba mar raba meel geys la garaaci lahaa maalin kasta. Stegen habeen kasta waxaad arki jirtay isagoo gool badan difaacaya. Ninka labaad kusoo xiga waa Messi, ninka labaad ugu fiican xeeraadka kan. Ninka saddexaad mataqaana cunug yar Puig waa Puig muxuu laacib yahay, Riqui Puig gaabka waa nin khatar badan. Marka Puig waa nin yaab leh. Qolyahan Ingiriiska hadda maaragtaa waxay wax kale kaaga dhigayaan Billy Gilmour, wow, Phil Foden, inkastoo wada laacibin yihiin kuwa kale, laakiin cunuga Puigka wallaahi shaydaan gaaban waa. Cunuga tabar ma hayo mooyaane, cunuga waxa waa makaro uu qabaa mooyaane, cunuga laacib waa. Cunugu saa cunuga jab yar ah buu laacib cunuga Puig oo hadda qaybahan dambe la safay cunuga kan mooyaane khatar weeye. 2003 Messi garabka haysa cunug Ingiriis ah oo cimaamada Silver, hadda cunugiiba Puig baa garoon ku jira. Fati ninka afraad lagu ugu fiican, Lenglet baa ninka shanaad ugu fiican ahaa, De Jong ugu xigay, Semedo ku xiga, Vidal baa sideedaad ku jira, Roberto ku xiga, Araujo, min BK, min Busquets, min Suarez, min Arthur Melo afraad ku jira, Alba waa ka Rakitic oo Braithwaite. Saasa macnaha ciyaartoygu. Marka ninka ugu khatarta badnaa xilciyaareedkan ma ahan Messi lagu leeyahayo yaa oo waxa uu ahaa Marc Andre Stegen oo ahaa nin runtii aad iyo aad u khatar badan. Marka taageerayaasha Barcelona baa codeeyay midda taa. Waliba waxa uu leeyahay marka odagu, laakiin markasta wuxuu ahaa isagu goodka kooxda buu ahaa, laakiin Barcelona xilli ciyaareedka waxaa loo kala qaybiyay dhowr wax qaybeed baa waa sheeko kale. Ciyaartoyga Barcelona sanadkan dhowr qaybood baa loo qaybiyay. Horta waa kee goodka kooxda? Messi la iskuma hayo. Kooxda u qalan safkooda lagu soo bilo waa kee mataqaanaa? Markasta waxa weeyaan ninka la yiraahdo waa Frenkie de Jong, BK, Busquets, Jordi Alba iyo Stegen yaa ahey oo mar kastaba xaq bay u leeyihiin. Laakiin ciyaartooy kale soo raacaya waa kuwana meeshaad ku arkaysaan min yacni mataqaana Suarez iyo Cusmaan Qabaar iyo kuwa kaa markasta in u qalmaan camal haye. Ciyaartooyga ay tahay in la iska iibiyo waxaa ku jira ragga soo dallacaya, waxaa ku jira ilmahan yaryar Bujbuujka ay maaragta sanadka way soo ficnaanayaan iyo Araujo. Iyo hadda ragga kale sanadka kan Barshe ay tahay in la iska iibiyo waxaa lagu jiro Vidal baa lagu leeyahay iyo Raphinha, waxa kaa la iska iibiyo yaa, inkastoo Vidal uu nin laacib yahay ka war, laakiin ragga inaynan marna ciyaarsiin ay tahay waxaa kamid mataqaana Coutinho iyo Braithwaite baa lagu leeyahay. Wax ay mala waxaas waxay taraya malahane, yaan la ciyaarta la keenin baa leeyahay. Xilli Messi la arkay habeen dhaweed markuu Bulisiyoon ka dhaliyay, yaa odagu ciil baa hayay mogtahay baryahan goolkii odagu loo diiday. Nin hor sanadka wallahi meel xun lagu wado oo lagu wereerinayo, waa goolka lagu dhiba. War habeenada Messi waa gamoel, waa meel waa gamoel, waa gees, waa gamaya, meel xun bay ka maraysaa, goolaya meel xun birta isaga dhacaysaa. Odagu waa yaabi. Habeenadood waxaad arkaysaa markuu odagu goolka Bulisiyoon ka dhali mataqaanaa yaa waaba la xanaaqi bicdha. Odagu Bulisiyoonka markuu dhaliyay ciil haaye darteed mataqaana, odagu markuu Bulisiyoonku dhaliyay odagu waxaad arkaysaa Yaa waa ka fiiriyaa markuu adugu positionka shabaq u dhex geliyey, wabal xanaaqin anaga soo waday yaa anaga ma hadda gool bareejeynayna, micnuu kala jeeda waa naga soo waday yaaqay saacana gool bareejeynayna, macnaha goolka bareejo asagu dhali moogta intaan loogu darin, anaga soo ciilba naga daa yaaqay naga. Ugu dambeyntii waa adugu waa xanaaqay bal goolkuu dhaliyay xataa Messi wuu ka xanaaqay bal habeenimada positionka ahaa, kaas oo Messi ku gaaray 23 gool. War halkee bay joogeen 5 sano ka hor ragga sanadkan Liverpool la qaaday horyaalka Premier League? Toddobaadka kan, gaar ahaan Arbacada, Liverpool horyaalka baa la siinayaa, maadaama Liverpool Arbacada horyaalka la siin doono. Waxaan ka hadlaynaa halkee bay jireen 5 sano ka hor cayaartooyga sanadkan Liverpool Champions kana noqonaya. Alisson Becker wuxuu u cayaarayay kooxda International buu ciyaarayo, halkii Brazil hoygii wadankii buu dhex joogay baa lagu leeyahay 2005 iyo halkaa buu iska jiray. Adrian West Ham buu joogay. Arnold asaga Liverpool buu joogay isagoo 16 jira, halkaas buu kusoo yara dhaqaaqay, ilmaha yar buu ka mid ahaa. Van Dijk oo kale Celtic buu iska joogay. Joe Gomez oo kale Liverpool buu joogay isaga. Lovren oo kale yaa Liverpool buu joogay. Lovren ka waraniyo marka kaabuu Southampton ka yimaaday, waxay xilligaas ugu wareeyay Liverpool 2005 sano ka hor marka dib loo laabto. Matip oo kale Schalke uu joogay. Andy Robertson oo kale Hull City buu isaga ciyaaray, James Shiblow ah Serbidu iska ciyaari jiray. Jordan Henderson oo kale yaa isagoo Liverpool markaas joogay. Fabinho oo kale Monaco buu joogay xilligaa. Wijnaldum oo kale PSG buu joogay. James Milner oo kale Liverpool buu joogay waqtiga ka. Adam Lallana oo kale, Milner markaas buu 25 yimaaday kooxda Man City buu ka yimaaday. Adam Lallana oo kale Liverpool isaguna joogay, Southampton buu ku yimaaday. Naby Keita oo kale Salzburg buu joogay. Oxlade Chamberlain oo kale Arsenal buu joogay. Minamino oo kale RB Leipzig buu joogay. Ya maya, RB Salzburg buu joogay Minamino. Shaqiri oo kale Inter Milan buu joogay. Origi oo kale Liverpool buu joogay. War Origi Brian waa Origi waa iswaalay ka warnayo, asoo wariyaan dabaal ahaa buu isii waalay, madaxa cadaysta ka war, waa ka sii jaro wixii uu haysa ka sii dhuma ka war. Ilaahay amarkii ha laisma waala moogta adiga dhiyo dadka ya marka dadkana iska dhex bixisato, madaxa cadaysato, adiga garoogna farta ka muuqnaanaya. Nin wariyaan dabaal baad iska dadkaada ku dhex qarsaneed, maxaa dadka dhex bixina? Waa adiga madaxa i cadayso markaad leedahay ar maxay tahay? Markii beeraleyda taqaana, markii goomaha habeenkii beerta laga celinayo, bahal laga celinayo, bahlar wax lagu duuduubaa wax dhow ka dhex arkaysaa, wax la ninkan madaxa meelaha madaxan cadee meelaha fadhisa maxaad leedahay? Ilaa waaba Origi waa isii waalay. Adoo wariyaan dabaal maxaa ku waalaya? Maxamed Salah xataa Fiorentina markaas joogayo amaha ugu ciyaarayo, Chelsea uu amaha ugu tagay. Roberto Firmino kale Liverpool buu markaas joogay isaguna. Mane oo kale Southampton uu joogay. Klopp oo kale Dortmund buu joogay. Waa ragga todobaadkan horyaalka Premier League la siin doono 5 sano ka hor halka ay joogeen baanu maanta eeginay barnaamijkeeni toddobaadka khubariyaalka maanta ku weynina asxaabay nabadgelyo.